Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo jirxumo ku bilowday Axmed Madoobe, weji uusan uga baran oo uu kala kulmay, sabab aysan dowladda federaalka Soomaaliya u doonaynin in ay gebi ahaanba jaadka joojisa oo la ogaaday, dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, Shabaab oo faafisay codadka shir taleefon uu qabtay maamulka Mudug qaybtiisa Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin siisay ajnebiga Xalane ku jira islamarkaana amar ku siisay in ay faaruujiyaan xerada, iyo Maraykanka oo ka hadlay doorashada Soomaaliya. Masar ka yeeli mayno in ay keligeed gacan toogaalaysa biyo aan annagu leenahay, Itoobiya oo indhaha shidatay, iyo Turkiga oo reer Lubnaan u samaynaya arrin ilmo ka keentay shacabka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 14-ka Agosto 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Islaan Madoobe ayaa si deg deg ah ugu soo guryo noqday magaalada Kismaayo. War kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeedka rasmiga ah ee booqashada Axmed Madoobe iyo soo noqodkiisa deg dega ah, isagoo maalmahanba ku sugnaa magaalada Nairobi. Yeelkeeda, xogo madax bannaan ayaa sheegaya in inta aanu Axmed Madoobe u dhoofin dhanka Kenya uu jiray kulan qarsoodi ah oo ka dhacay Kismaayo, kaasoo dhex maray Madoobe iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya oo dayuurad gaar ah ku tegay Kismaayo, kadibna isaga u qaaday dhanka Nairobi. Walow rag ku dhowdhow xayndaabka hoose ee madaxtooyada Jubbaland ay duusiyeen xog ah in safarka degdegahi uu la xidhiiray arrimo u gaara Axmed Madoobe oo uu caafimaad u tegay halkaasi, misna waxaa jirta arrin kale. Wararkaasi waxa ay sheegayaan in Kenya aanay Axmed Madoobe u soo dhoweynin sidii looga bartay, iyadoo la sheegay in aysan ku faraxsanayn isfahamka dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ay ku gorgortanto, iyadoo aalaaba ku dadaasha inay halkaasi saamayn ay ka raadiso. Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay inuu Kenya siiyey saamayn aysan xaq u lahayn oo ku saabsan in ay saamile ka noqoto siyaasadda maxalliga ee Soomaaliya, tii ay sheeganayso qayb ka tirsan isla gobolka Jubbaland. Waa tahay, dhinaca kaleetana, xilli ay Soomaaliya dib u furtay duulimaadyada caalamiga ah ayaa waxaa weli la fasixin jaadka oo loo xiray cudurka korona dartii. Sida warka lagu helayo, wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada ayaa isku raacay in la kordhiyo canshuurta la saaraya kiiladii jaadka ah oo hadda ah $2.5 kiiladii, iyadoo la gaarsiinayo ilaa $4. Tani waxa ay muujinaysaa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tala jirto inay mustaqbalka dhow dib u fasaxdo jaadkii imaan jiray dalka, walow uu weli xaniban yahay. Waxay taasi ka hor imaanaysaa olole ay dadka jaadka diidani ay ku doonayaan in gebi ahaanba la joojiyo jaadka yimaada Soomaaliya, oo ay maalintii Soomaaliya ay ku weyda 100 milyan oo shilinka Kenya ah. Markii la eego miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2020-ka, waxay dowladda federaalka Soomaaliya jaadka oo qura ka heshaa dakhli dhan 14 milyan oo dollar oo canshuur ah. Canshuurta la kordhinaya ayaa mar kasta fuulaysa jeebka dadka Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan inay dowladda federaalka culayskii dhaqaale uun dadka maxalliga ah ay ku sii kordhinayso, waayo haddii ay xitaa canshuurta marka hore bixiyaan ganacsatada Kenya, waxay taa ay ku dallacayaan dadka marka dambe ka iibsanaya jaadka. Waa tahay, dhinaca kaleetana, sihayaha wasiirka dastuurka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay arrimo ku aadan qabsoomidda shirka la filayo in 15-ka bishan Agosta uu ka dhaca gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wasiirka u warramay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkaasi oo ay isku arki doonaan madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Ku talagalka waa sidaa ayaan annagu farsamo ahaan ku tala jirnaa bisha 15-keeda inuu shirkaasi ku furmo, ayuu yidhi wasiirka dastuurka. Sidoo kale, Saalax Axmed Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay weli ka biyadiidsan yihiin ka qaybgalka shirkaasi, balse waxa uu tilmaamay inay haatan socdaan dadaallo lagu qancinayo maamuladaasi. Wasiirka dastuurka ayaa carabka ku guday in dadaaladaasi ay hurmuud ka yihiin hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, waxa uu shaaciyey in kulamo gooni gooni ah ay ka socdaan caasimadda, kuwaasoo looga tashanayo qabsoomidda wejiga.
Saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha doorashada, balse waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan la riday xukuumaddii hore ee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waata bal markaana idaacadda Shabaabka taageerta ee Alfurqaan ayaa faafisay codadka shir ay qadka taleefanka ay ku yeesheen madaxda gobolka Mudug qaybta Puntland, kaasoo uu agaasimay Cabdiladiif Muuse Sanyare, guddoomiyaha gobolka Mudug qaybta Puntland. Nasiib xumo, codadkan la dusiyey ayaa waxa ay ku saabsan yihiin isla xeelada ku saabsan sida uu maamulkaasi doonaya inuu ammaanka ula xaalo. Mas-uuliyiinta hadlaysa ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Cabdiladiif Muuse Sanyare, ku wehelinaya taliyaha qaybta booliska, Gaanshaalan Sare Muumin Cabdishire. Waxa ayna wadahadalka la lahaayeen dadka halkaasi ka soo jeeda ee qurbaha ku nool. Waxyaabaha shirka taleefanka lagu qaada dhigayey ayaa waxaa sidoo kale ku jiray sidii loo samayn lahaa ciidan dheeraad ah oo dharcad ah, sidii loo heli lahaa maaliyad, sidii loola socon lahaa dugsiyada Qur-aanka iyo waxyaabaha lagu bara carruurta, iyo la dagaalanka kooxda Shabaab oo la sheegay inay xarumo qarsoodi ah ku dhex leeyihiin isla Gaalkacyo. Yeelkeede, codadkan la isugu gudbinayey WhatsAppka ee xogaha lagu siinayey qurbajoogta ayaa waxaa baraha ku soo daabacay kooxda Shabaab, lamana yaqaana cidda xogahaasi dusisay. Kooxdan Shabaab ayaa dilal iyo qaraxyo ka fulisa magaalada Gaalkacyo, iyadoo dhowaan dishay guddoomiyihii gobolka qaybta Puntland. Maamulada dalka min dowladda federaalka ilaa gobollada ayaa habacsanaan iyo weliba habraac xumo ka muujiya dhanka ammaanka, taasoo keenta in ay dad badani dayacaad ammaan darteed ay u dhintaan. Waa taa dhinaca kaleetana, dowladda Maraykanka, gaar ahaana safaaradda Soomaaliya, ayaa sheegtay in ay sugayaan natiijooyinka shirka Dhuusamareeb oo ay tahay in ay go'aan midaysan ku soo gaaraan dhammaan dhinacyada. Qoraalka safaaradda waxaa lagu sheegay in madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha daneeyaasha looga baahan yahay in ay ku heshiiyaan wakhtiga doorashada oo aan muddo kororsi lahayn. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin siisay shirkadaha qalaad iyo weliba safaaradaha ku dhex yaalla xerada Xalane in ay isaga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan xeradaasi. Qaar ka mid ah shirkadaha qalaad ee xeradan ku dhex sugan ayaa ganaax la dul saaray kadib markii sifo sharci darro ah ay waddanka ay uga shaqaysanayeen, halka safaaradahana lagu amray in ay xaafiisyadooda halkaasi ka soo raraan. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen Waddanka TV. Iminkana Etoobiya ayaa sheegtay inaysan dhibaato kala dhexaynin Masar, balse ay tii xumeyd imaanayso markii ay Qaahira isku daydo inay gacan toogaalayso biyaha Niilka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha Etoobiya. Xaqa ay Masar ku leedahay biyaha Niilka ayay Itoobiyana ku leedahay. Masar kama hor jeedno amaba xuquuqda Suudaan. Waxaan doonaynaa in aan si cadaalad ah aan uga wada faa'iidaysanno. Waxaase qaraaraanaysaa marka ay Masar isku daydo in ay keligeed wax sheegato, ayuu yidhi danjire Dina Mufti oo u warramayay Ethiopian Herald. Etoobiya waa isha Niilka. In ka badan 86% waxa uu webigani biyaha ka keena Etoobiya. Waa wax dabiici ah oo lagu galaday Etoobiya, taasoo muujinaysa inaan xaq ku leenahay khayraadkeenna, ayuu raaciyey, isagoo sheegay inay iyagu ka go'an tahay inay dhegaystaan walaaca dalalka webigu sii maro si la isu kaashado oo aan la isku karhin. Etoobiya ayaa dhisaysa biyo xireen ay ku baxday 5 bilyan oo dollar, kaasoo laga taagay meel u dhow xadka Suudaan, waxaana Masar oo 55 dhibic milyan oo mitir oo saddex jabaaran sanadkii ka cabtaa webigaasi ay rumaysan tahay inuu xadidayo qulqulka webiga oo dhankeeda u daata, iyadoo haatan gorgortan ugu jirta ugu yaraan 40 bilyan oo mitir oo saddex jabaaran sanadkii. Ugu dambeyna, dekadda caalamiga ee Limak Port ee ku taalla gobolka Hatay ee koonfurta Turkiga ayaa gebi ahaanba waxaa si kumeel gaar ah loogu wareejiyey dalka Lubnaan kadib burburkii dekedda Bayruut, sida uu sheegay maareeyaha guud ee dekeddaasi. Warkan ayaa imaanaysa kadib markii uu madaxweyne xigeenka Fuat Oktay oo horay u sheegay in Ankara ay Lubnaan u sheegtay inay adeegsan karaan dekadaha Turkiga ee dhaca badda dhexe sida Mersin iyo weliba Iskenderun inta dib looga dhisayo dekedda Bayruut, taasu uu Turkigu laftiisa ballan qaaday. Wuxuu kaloo sheegay in Ankara ay diyaar u tahay inay dirto sahay caafimaad iyo cunto dheeraad ah kadib markii uu qaraxii Bayruut uu sii cakiray xaaladda reer Lubnaan. Ariso ayaa isna Anadolu Agency u sheegay in Limak Port uu qaadkeedu yahay 1 milyan, islamarkaana dejin karta 4 milyan oo tan oo xamuul ah, ayna qabanayso shaqadii dekedda Bayruut oo muddo howlgab ahaanaysa.
Dekeddan ayaa 400 kilomitir u jirta Bayruut, iyadoo uu Arisoy tilmaamay in 6 saacadood Bayruut lagu geyn karo wixii ka soo degay dekeddan. Arrintan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka Lubnaaniga ah oo uu xaalku ku xumaa. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.